Waan caddaynayaa, $5,000 baa ahayd. Xildhibaankay dhalaylayaa guddida joogtadaa buu ku jiraaye, ha soo fadhiisto, laakiin isagoo Baariis jooga oo aan dalkaba joogin halkaan kala tashadaa? Ii sheeg, halkaan u mariyaa? Aniga waxay weecad yihiin, madow kuma ma taagni, madowna geli maayo. Waxaan doonayaa intuu golaha igu yimaado inuu su-aasha halkaa iga weydiiyo.
Mudane maayir, waxaa jira howlgalladan aad ku jirteen kolley waxaa idinka caawiya haydo inta imika aan warkeeda hayno. Intii aad joogtay dowladda hoose, dakhligii soo xarooday ama wixii dowladda hoose dad ay lacagta ka qaaday, maxaa iska bedelay? Maxaa si bulshada loogu qabtay?
Wad 10 ka dhig.
Dakhligii kusoo xaroon jiray maayir ku-xigeenka oo shaqooyinkii lamaroonka ahaayeen waad ka joojisay, adigaanu hadda kugu xaroodaa, maxaad ku qabatay lacagta?
Maayar ku-xigeenka kuma xaroon jirin. Hadda aad baad horta u mahadsan tahay. Su-aal kastoo aniga la weydiiyo ninka jawaabayaana ninka dhaqaaqayana ma yihi. Degmada dakhligeedii waan ururinayaa. Shaqooyinkan muwaadiniinta reer Burco ayaa isku dardarsaday. Kow waxaa kow kaa kaalmaleyda, soo shidaa lagu shaqayn maayo, kaalmaleydaan uga mahadnaqaynaa. Waxaa laba kaa micidaadkaa aad arkaysaan, shirkadaha qashinka iyo shirkadaha dhiska ayaa waxaa cagafiyo iyo iskarogooyin taagan, iyaguna qaybta labaadkaa. Abaal bay reer Burco u hayaan, abaal bay degmadu haysaa. Degmada dakhligeeda 6da biloode hore waad og tahay oo in si wacan wax fahamsan baa tahay, waa la ururiyaa. Hay-adahan kaaga warramaya, Sinaan program oo wasaaradaha dowladaha, wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka heshiis la saxeexatay degmada Burco, waxay u diyaarisay cagaarinta. Cagaarintina Julay bay bilaabmaysaa, laakiin lacago hay-ada ay bixiyeen haba yaraatee ma jiraan. Marka laga yimaado hay-adda ka dhalay, aniga waxay weecad yihiin, madow kuma ma taagni, madowna geli maayo. Ninka golaha ila jooga waxaan doonayaa intuu golaha igu yimaado inuu su-aasha halkaa iga weydiiyo. Isagaa bulshada matala, adiguna xaq waxaad u leedahay inaad bulshada u bayaamiso halka aad igu qabataba inaad igu weydiiso. Hay-adda ka dhalay waxa ay waday brogram, waa kan Siciidow soo dhow guddoomiye. Brogram bay waday, waxa uu ahaa brograamkaasi garan waagoyn. Waxaa la isticmaalaya muruqa dadweynaha degmooyinka afarta ah. Waanu bedeley, waxaanu u bedelay in micidaad loo isticmaalo. Waan caddaynayaa, $5,000 bay ahayd, $5,000 bay ahayd. Sheekh Bashiir A iyo B min 2,000, min 1,000, A 1,000, B 1,000. Degmada Faarax Oomaar 1,000, degmada Maxamed Cali 1,000, degmada Lixle 1,000. Ninkii xisaab doonaya hadduu tan ka xisaabsan kari waayo, ha igu yimaada xafiiska, anaa xisaabinaya.
Xildhibaanada qaar waxay kaaga cabanayaan inaad kala tashanin arrimaha golaha, sida dowladda soo shaqadaad ka bilowday. Xildhibaan ka mid oo kugu dhaliilayay inaad golaha waxba ka weydiin. Markaa maayar Mustafa Calas ma isagaa keligii taladiisa goosta mise Xildhibaanada iyo fulinta kale ay kala dhexaysa shaqada?
Anaa kaaga jawaabay. Walaal, waan ku warramayaa. Golu xeer buu leeyahay. Waxaan jecelahay anoo aad idin ixtiraamaya, ku kalsoon aqoontiinna iyo xirfaddiinnaba, horta xeerka ina akhridaan. Shaqada daily activity-ga ah fulintaa degmada uga mas-uula. Laba kal fadhi dhexdooda shaqada soo kordhana guddida joogtada ah oo lixa baa uga mas-uula. Xildhibaankay dhalaylayaa guddida joogtada ah buu ku jiraaye, ha soo fadhiisto, laakiin isagoo Baariis jooga oo aan dalkaba joogin halkaan kala tashadaa? Ii sheeg, halkaan u mariyaa? Waa su-aal adiga ku weydiinayo, isagana waan weydiinaya. Waxaa labaysa waa guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee afarta shantaa sano gebagaboobay degmadu. Shantaa sano guddoomiyaha guddida dhaqaalu ahaa, dhaqaalaheedu siduu ahaana adaa ka warrami doona. Waan salaamaya.
Waayahay, su-aasha u dambaysa maayir, waxaa jira Dakhligii kusoo xaroon jiray maayir ku-xigeenka oo shaqooyinkii lamaroonka ahaayeen waad ka joojisay, adigaanu hadda kugu xaroodaa, maxaad ku qabatay lacagta?
Wad 10 ka dhig. Maayar ku-xigeenka kuma xaroon jirin. Marka koowaad maayar ku-xigeenka kuma xaroon jirin, qasnada dowladda hoose ee degmadu ku xaroon jiray. Haddana qasnada dowladda hoose degmada ku xarooda.
Maxaad ku qabatay waayahay?
Dee waxqabadka waaba 6dii bilood horaa lagu jiraaye, ila xisaabtama marka 6 bilood timaado, 6 bilood markay dhamaato ila xisaabtama.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.